Lagu qaban wiil waa walaalkii baan kaaga baqayaa wallahi inaad xidhato, sababtoo ah madaxa uu ka guuxaya. War anagu hadda dhegaha inaan kuu durno baa maaragtay aanan xataa rabin, ma fahantay? Waa kaa cafiyeena yah, waxba ha soo duran, ayaan daro weeye. Wiil Soomaaliyeed oo halkaa dhiga duran, waraa Nigeriyaanka iyo Gaaneyska Jarmalka jooga anugu caaya xataa. Iga raalli ahaada Daaroodow, raalli ahaada walaalayaal, Soomaalinimadaan qiimaynaynaa. Idris, dhiga aad duranayso male, wallaahi oo bilaahi oo tolaaya, ma duran kartid, ma duran kartid. Dhaar baa iga dhacday. Haddaa is durato, haddaa dhigaa soo duratona, abley baan qaadaya, laba isu kala goynaya uurxumo darteed. Ila nin Soomaaliyeed oo dalka igula nool baa tahay. War halkaas soo fadhiisanaysaa, Daaroodow, haddaa xafladda Frankfurt ku qabataan, keeshali baa soo xidhanaya ay diric. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War fulo aad bulug may kabada keeshaliga ay diraca xidhanay, maanaga xirnay, maanaga xirnay. Haddaanu awood leenahay kuwaasaan ka bixin lahayn, isagaan ka bixin lahayn oo wallaahi. Saasaa niyow aa u bahdilan tahay, game waa ku bahdilan tahay. Waryaa meeg 10 sikin Hawiyow ibadbaadiya xataa ma oran kartid. Hawiyow ibadba wax ii soo dira xataa ma oran kartid. 10 Amoro u dhe, bilaa caleyk saaxib, u dhe, waxu dira, u dhe, bal waxu dira dhe, u dhe intaa, u dhe, bal u dhe 10 sikin, u dhe intaa.
Maya, sa hadlay ma garata si meega ka sida caadiga ilaa qofka maaragtay la hadlo.
Ma hadli karo, ma hadli karo. Adigu hadal, war u hadal 10 sikin, War 10 sikin u hadal. Ma hadli kara isagu 10 sikin, adigu u hadal. Xeerka dadka u sheeg, bal Hawiye u sheeg. Like meesha lagu tartami maayee, wiilkiina haddaad jeceshihiin inuu hadlo, like lagu hadli maayo, u sheeg, bal u sheeg. Amoore u sheeg. Ha, Amoorena afki baa joog. Amoorena afkii baa gabay.
Maaragtay Inay kala sarreynta cid walba u jeedaan.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Niyow dadkan walaalayaal, Daaroodow, walaalayaal, faatixada iisoo mara insha Allahu tacaala.
Markii kafta laga tago, waxaa fiiri meesha waxaa ku tartamayo wax yar shiino. Marka kafta laga tago, meesha waxaa ku tartamayo waxaa weye laba nin. Ninkan waa nin Daarood ah, Shiino Culey. Ninkan waa nin Hawiya, waa Idris Bebe. 35,000 oo ninka Daarood u haystaa, wiilka Hawiyana 5,000 oo haystaa. Qolku waa home homekeena mataqaanaa Hawiyo de maaragtay dhiigga maaragtay hana qaado baasha maaragtay caqli ha lagu daro. Wiilkeenna maaragtay codka ha loo furo. Markii saas loo furana afkiisa gantaala ka baxayniyo biiq baa leedihiin. Hala sii daayo marka libaaxyada hala sii daayo.
Marka kaa Ilaahay hadal ma qorin.
Diyaaradda Tusanayna.
Ilaahay kaa hadal ma qorin. Adeeradii waa daawanayaan.
Sii daayo.
Lacag uma naga, laakiin nasiib xumo laabtaysan qani ka ahayn, laabtaysan qani ka ahayn. Waryaa ninka aniga hadda halkaa diyaaradda iga soo dira, waxaa laga yaabaa subaxii wuxuu ku quraacdo inuusan haysan baa laga yaabaa. Qani, magac, sharaf, karaamo baan u dhimanaynaa, laakiin Idris adeeradii wakaa. Eeg, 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 hadda ninkaasi xiniyuhu isqabtay, diyaarad buu soo diray, xiniyuhu isqabtay. Lifekaa marka laga baxo waa ooyayaa, dhulku isla dhacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu Idris soo waco, ii soo dir diyaaradayda, ballu sii soo celiyo, waa laga yaabaa. Ma fahantay? Annaga libaaxyay ku bilaabanaysaa. Waryaa saasaa u bahdilan tahay, saasaa u bahdilaan doontaa. Nin alla wax siiyey baa nahay. Faranka foorshaha biyaa intaasaa looga cabbaa. Daarood kuma qabsan, anigu waa ku qabsaday. Yah, waa adigii xalay 4000 oo reerkiina ah ka mid ahaa oo xafladda inaa shuud ku soo gashaan damacsanaa oo aan iridda idinku celinayay. Wardaarood magac kuma gaartaan, maal kuma gaartaan, mansab kuma gaartaan, tiro kuma gaartaan, tayo kuma gaartaan. Bahdil intaasaa kugu filan. Adoo ooyaya halkaa ka tegaysaa. Fursad ah xataa oohintaada Hawiya ku maqlo adoo aan helin, maca salaama adoo aan odhan bay halkaa ka tegaysaa. Maca salaama adoo aan odhan, sida aan kaaga sarreeyo halkaa aan meel walba kaaga sarreynaya. Maxaa hadda igula doodaa? Maxaa ku hadashaa? So waa af isagiiba kadeedanba oo waxa weeye afkii bushmii baa xishoonaya ku hadlayaa bababababa. Bushmaha kan waa karaahaysanaya. Waryaa 10 sikin oo isku xiga microphone ma haysan kartid. 10 daqiiqaan haystaa. Soomaali oo dhan baa marag meeshaa ka awriyaa. Maxaa berri igula sheekaysanaysaa? Maxaa igula hadlaysaa? Maxaa igula hadlaysaa berri? Sidee iila ciyaaraysaa berri? Dhegiina anaa kaa saamaxay. Daaradoo dhan hadduu doono aniga Aniga maxaa ku dhahdayay godob ha ii qabsadeen, waana igu ayidayaan go'aanka. Anigana dhaarteeda waa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, haddaan adoo dhega xiran ku arko way iskala goynayaan. Abley baa intaa qaataasaa iskul labaa iska kala dhigaya. Dhaarteeda waa tawriya. Adna halkaasa soo fadhiisanaysaa, Daaroodow waxa weeye sanadka dambe 2023-ka Frankfurt haddaa xaflad ku dhigataan, diric baa xiranaya, kaysali baa xiranaya, bahalkaa xiranaya. Ceebtaa maaha, waa caadadaa weeye. Ratiba ratiga ka horeeya saanqaadkiisuu leeyahay. Fu'aad waddadiisi baa rabtaa inaa marto, waa kuu duceynaya.
Shiinow, si mar Marka dadka gadaalay ka yimideen, dadka wax fahansiiyo.
War waxba ha fahansiina, orod ninkaa wax u soo dira dhe oo wax u soo dira dhe.
Guys, Xisaabtan sida loo kala sarreeyo, Idris Beebe haddii uu sarreeyo asaa hadlayo, hadduu Shiino sarreeyo asigaa hadlayo. Waqti looma kala qaban. Marka dadka gadaal ka yimid, Idris Beebe haddaad wax usoo dirtaan oo sarreeyo asaa hadlayo. Guys, hala sheergaray intiina kalena waana mahadsantihiin. Intaa ka badan waa macquul maaha.
Waxaa Soomaalidu tiraahdaa geel caruuri qaadee ma foga. Hadda haddiiba la isugu tago wax loo soo diro, mushkiladda jirtaa waxa weeye 10 sikin wiilkii wax ma haysan
Ama adiga kuugu dhacdaa geer carab qaade ma fog, ama adiga kugu dhacdaa, Shiinow?
War see igu dhacdaa? Maanta dhanaa hadlaya, anigiibaa hadda jecel inuu hadalku iga wareego. Dooddu waxay qurux badan tahay marka la isu jawaabayo. Waryaahe, ma dood baa wax kani muxaadaraan meesha ka jeedinayaahe? Ma dood baa waxaasi? Walaalkaa waa ooyaya waryaa, adigana afkii baa juuqa ku galabay, indhaha mirig mirig ka siinaysaa. Hay cowriin sudan islaam akhruje. Waryaa dhegayso, waryaa dhegayso, Idris Bebi waa ooyayaa saacaddaa, wallaahi waa ooyayaa, laakiin maca alasaf xataa oohintiisa lama maqlayo. Nasiib darrada haysta gabdha, xataa oohintiisa lama maqlayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daaroodoo Hawiya dad walaalaheena weeye, aan ka harno. Hadday iyagu garan waayeen, Daaroodow naga adkaatay. War een garanno, ma intaaseen garan weynay? Waraa Daarood doqon maaha, waa rag rag dhalay weeye. Waraa ninka ragga ah baa waxaa lagu yaqaanaa qofka markuu lagdoodo oo dhulka dhinaca u dhigo inuu ka dhaqaaqo, intuu gacanta saa usoo qabto. Ya ninka ragga ah lagu yaqaanaa. Doqontuna inay iska medo medo medo. Daarood intaa ka badan hadduu Hawiye kusii socdo, Daarood doqon buu noqonaya, wallaahi doqon buu noqonaya. Waryaa hadda Idris Bebi galabta muxuu la shiriyey? Live buu soo galay. Xaflad baan Galmudug ku qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa, maxaa ku idhahdaye, Kassel baan ku qabanaynaa. Waxaa imanaya Daahir Calasow baa imanaya, Idris Bebi baa imanaya, CK baa imanaya, Amoora imanaya, Ayub Kaarla imanaya. Waryaa Galmudug goorma xafladaha loo dhigi jiray? Waryaa copy copycat waaxid wixii Ilka Cas sheegay weye, anaa ay copy garanaysaa. Waryaa Daarood waa dadka labada nin oo ilma adeerta ah iyagoo ishaya xafladaha isugu taga oo is soo dhoweeya. Waryaa Yacquub Siyaad iyo Ilka Case isma arki jirin, dagaalkii ka dhac qarxay waa ogtihiin. Daarood Ilka ninka la dhaho Yacquub Siyaad marxuum bay u bixiyeen. Haddana markay ay timaado soo dhoweynta waka xafladiisa, isagaa aniga isagaa iga shaqo badnaa, stageka isagaa saa dadka u kala maamulayay. Adu waxaa is leedahay Hawiye ishaya xafladdaa ku heshiisii, Daaroodba waa kuwaa ku heshiiyey. War Daarood dhaqan bay waxa u lahaan jireen, rag lahaan jiray weeye. Adiga laakiinse dhaqankaagu waa kii ahaa Cali Garle, Caydiid Garle, kaas weeye oo Soomaalina ku baabi'isay, adduunyada kaga reebtay, adna isku cuntay. Kaas weeye dhaqankaagu, copycat waaxid. Hadda Galmudug xaflad weligeed uma dhicine, ma haddaa u bilaabaysaa? Micnaha afkaagaa waxaa ka maqlay xafladdaas Kassel bay ka dhacaysaa. Ummadda Soomaalida u sheegaya, Frankfurt baa joogaa, xaflad baan ku qabanayaana waa lahayd. Waraa Kassel xagee ku taallaa? 300 oo kilomitir bay waxay u jirtaa Frankfurt u taallaa bay u jirtaa. Waryaa Kassel basna ma galo, baabuurna ma galo, tareen baa lagu tagaa. Magaalo yar oo xaggaa ku taalla waaye. Waryaa ina magaalada inaan ku dambaabo maaha. Madaxa maxaa la xoqonaysaa walaale? Maxaa la xoqonaysaa walaale?
Inuu Idris Beebe ku socdo, inuu Idris Beebe loo soo diraa moodaya, ma garatay?
Inna lillahi wa inna
Waa dabaaldegi rabay, waana ka ceshtay dabaaldegi.
Eeg, eeg.
Dabaaldega waa ka ceshtay.
Eeg, adduunka qof laba mar dhasho, laba ma eeg. Waxaan kuu sheegayaa maaragtay.
Hal mar Waxaa rabaa Hawiye inaa la hadlo, Shiino. Wax yar, wax yar, Shiino. Hawiyaa rabaa inaa la hadlo.
War waxba ku qaadan maayo hadal. Hawiye 40,000 markaan joogay bay wax keenayaan, hadda keenayaan.
Ninka ninka usoo diray waa nin Wax yar.
Waxay way keeni karaan hadday maarata waxaa weye adoo intaas haysta hal mar ay maarata dhamaystiri karaane awna kaaga hormari karaa ana aaminsan adagu yahay, ma garat?
Inaa lillahi wa
Hawiyow, ninkaa wuxuu soo diray waa nin Majeerteen ah, midka kalena waa nin Dhulbahanta ah, kuwa kalena waxaa arkayna maarata Ogaadeen. Hawiyow, bahashu markay Daarood ay taagan tahay, Daarood meesha wada joogaan, hawiynimada hana qaat weligeen maarata saan iskuguma fiirsan jirina. Maxaa qaldan? Ma tahliilaa loo baahan yahay? In qur'aana la saaro maarata baa loo baahan yahay. Dhiigka la isku yeelo, dhiiggu biyo maaha. Markaanoo kale ilmaadaria, dhiiggu biyo maahan. Hala shargaray qofkii kale maarata isha meesha jooga, shaashada joogana daawanayo, ha shargaray. Yaa laga xishoon? Wax walba cid walba waxay haysaa soo dirtaniyo naga xanaajine.
Amoore, dhiigu biyo maaha mahmaahdaa dadka wada dhashay.
Hal saac buu iska hadlayaa.
War dhegayso, mahmaahdaa dadka wada dhashay baa loo adeegsadaa oo isku dhiigga ah. Dadaan isku dhiig ahayn maxaa dhiigba kama dhexeeya? Maxay isugu damqanayaan? Ogaadeen baa leedahay. Waryaa, Ogaadeen waa niman duriyadii Cabdiraxmaan Aala Jabirdi ah, waa niman Daarooda. Waryaa, DNA haddii saa la iga qaado, wiil Ogaadeenana saa looga qaado, isku dhiig baan noqonaynaa. Adiga Idris hadda yaa idin kala qaada, xaggee kala gelaysaan? Waxba iniidin wadaagin baa soo baxaysa, ma fahantay? Marka dhiigu biyo maaha, waa dadka wada dhashay. Waa dadka hadda dhiig Eeg, dhiigu waa dadkaas wada dhashay.
Isku dhiig waa nahay.
Idris Bebe habeen dhaweyto halakan wuxuu igu lahaa taariikh beelo kalaa ka hadlaysaa, taariikhda Warsangeli oo keliya ka hadal. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi, warniyow, dadka aan taariikhdooda ka hadlayo waa dadkaygii, waa walaalahay, taariikhdooduna waa taariikhdayda, tayduna waa tooda. Idris Bebow, haddaayo waxaan kuu idhi Wikipediaan galay, Warsangeli baan wax yar kaaga sheegayaa. Wikipediahan haddaayo galay baan kuu idhi, Hawiye waa ka waaye, laakiin yah reerka Daarood ugu yar beej buu ku leeyahay. Idrisow, waxaan kuu sheegayaa Wikipediaan kuu gelayaa.
Shiino Waxaan rabaa meeshaan in hal mar 4600 soo ima daawanayso.
Maya, maya, aamu Amoore.
Sug, sug, sug. Shiina, hal mid igu qaado, hal mid igu qaado. Waxaan rabaa challenge. Cidda caawa Idris Bebe wax u soo dirto, suma wallaahi waa ku dhaartay, cidday doonta Hawiyaha ka noqoto, laakiin waxaa u qirayaa in ay tahay dhiiggii oo qof ah, hiilkii qof ah, walaalnimadii oo qof ah. Wallaahi qofkaas waa qof dhiig leh. Shaksigaas ama beeshuu doonaa kasoo jeedo, Hawiye ha noqdo, qabiilkoo doonaa ka noqdo. Ciddii caawa meesha 4600 oo hal qof wax soo diri waa lagu daawado.
7 daqiiqa war aamu, warniyo aamu, eeg. Iyaga eega, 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 war bal eega, war ninkii aan dhexdhexaadnimada eeg, ninkii aan garsooraha ka dhiganay baa xataa waxa weeye iyaga dhan hadday soo qaadaan, laa xawla walaa quwata illa.
Macquul maaha. Wallah.
Adiguna hiboy ma haystaa, adna Abmoorow baryadii wax ma ku keeni weyday. Idris Bebow, habeen dhow intaan halka ka wada hadalnay waxaa igu tiri Warsangeli taariikh ma
Sidaa darteed Shiina waxaan leeyahay xiniyaha waa sidaad sheegtay, ma aha midka kugu yeelay, waa midka lagula garab joogo. Darwiish 50 baan arkayay, wiil Dhulbahante OG baan arkayay, Abwaan Hanad baan arkayay, wiilka Ogaadeen, mid MJ baan arkayay. Waa sidaa sheegtay, Daarood xiniyo Daarood baa lagu garab taagnaa, ma fahantay? Marka tolkayga waxba kama sheegayo, waa ay fiican yihiin. Hawiye waa dad wax haysta, waa dad laandheerayaala, laakiin qasab ma ahan habeen walba inaad guulaysato. Habeenna waad guulaysanaysaa, habeenna waa lagaa guulaysanayaa. Laakiin Shiine waa u qiraya guusha wuu guulaysta caawa. Kol animaba hadalba, I did nothing, wax ma aanan samayn caawa.
Laakiin hadda Intuu maqan yahay, bal hadda haddii wax lasoo diray ka waran lacala?
No, I don't want it. In lasoo diro hadda maba rababo. Ma ii soo diri karaanba. So intuu i dhahay xitaa waqtiga wuuba dhamaadaba. So waa 30kii caadiyan wuxuu xaq u leeyahay gameka inuu dhamaado oo life iska bedelato ya.
Hadalka waa Kiridun baa ka dhiman. Aad iyo kiridun baa ka dhiman.
Ah, ma kirada ha dhiibaan, kirada ha dhiibaan, laakiin inay iisoo diraan tolka hadda maahan, ma fahantay? Marka waa u qirayaa Shiine, umana malaynaya inuu kuu soo laabanayo. Magaca Ilaahay Shiinan garanaya, mogtahay, kuma soo laabanayo. Marka mawduuc kale Ma soo laabanayo, ma soo laab, anaa kaa hubo Shiine.
Ma Shiina uu soo laabtay Hadda ma badin, hadda ma badin. Xaqsooro uma qirayo.
Ma intuu hadli karo wuuba hadlaba. Haddii aan
Asiga qiritaan meesha waxaa waaye reer baa jiro oo maaragta u degsan, asba waa ogyahay. Kolley caawa la kala garanaya, adigo caawa maaragta la kala garanaya. Shiine caawa maaragta la kala ogaanaya iyo turkiisa.
Ma soo laabanay, anaaba kaa hubo soo laabanay.
Qolkii Caawa aniga waxaan islaam taqaanaa Hawiye yaaba ku dhartay, maadaama qolkii la joogo oo Idris Bebe iyo Shiine aniyo tolkan insha Allah qur'aan saareen, ma garat?
Ilaa noo daaya.
No, tolka tolka.
Marka Waxaa waaye, ii sheeg, ana waxaa islaa mataqaanaa 2 daqiiqo Shiine maaragtay meesha islama saarnaa doonaan, waa lagu kala bixi doonaa, qabo qabo qabo, ma garatay wallah.
Ah, mo anyway, waan kasii degaya, waan kasii degayaa.
Waqtiga Hadda berri maaragtay meel walba yaa joogay, marka caawa qol walba lasoo furanaya, meel walba lasoo yaa joogay.
Adi maxaa ka rabtaa adiga? Dhiigga hadduu ku karaya Hawiye, maxaa ka rabtaa? Ha ku karee.
Yaa ma waa tolkeena maaragtay, waxaa waaye.
Ah, may, waa caadi, waa caadi, waa caadi, may, waa caadi, waa caadi. Laakiin aniga waxaan u sheegayaa oo keliya geemo badana hadda Hawiye u dhegsan. Haddaan idiin sheegayaa, Daarood ha is caayaan, gabdhahooda ha iska caayaan, ha iska caayaan.
Wuu soo laabto kana Shiine wuu soo laabanayso.
Laakiin Daarood markay Hawiye noqoto waa dad isku duuban, ma fahantay? Marka waan kasii baxayaa, ilma adeerayaalow, Hawiye
Hallow Amoore, dhegeyso.
Ha.
Libaaxi waa ku maqnaa. Idris xeerkii waa jebisay. Sababtu ku hadlay maxay tahay? Ballantu waxay ahayd Idris isagoo aamusan.
Ma
Daarood muxuu u ammaanayaa? Daarood ma ammaan buu Idris uga baahan yahay? Ilaahay baa ammaanaya. Ma ammaantu Idris? Darwiish baa arkaya, reer hebel baa arkaya, Daarood waa isgarab istaagaa. Anna eeg, dhegayso, hoostana waa ka abaarartamaya, waa ka gunuunacayaa. Hadhow berrina TikToka fiidiyoyo shortia intuu soo duubu naga soo caayaya. Daarood ammaanna ugama baahna, ducana ugama baahna. Daarood dad isku filan weeye. Marka xeerkii baa jebisay, guusha tanna Ilaahay baa noo qiray, isagaa waxna siiyey. Amoorena qiritaan uguma baahnin, markhaantigeedana 4000 halkaa ka daawanaysa, 5000 baa ah. Maca salaama.
Iska tag, dadka hadda soo socda ada arki doona si kirid u baxsadaan. Iskaga tag, iska tag.
Dhegayso, waxaa reer tolkin ka weydeen aniga iga helmaysaan. Xoolahan meesha ku hayaa xoolo Daarood weeye. Intaan Daarood ka soo qaado Maca salaama.
Iska tag baasha marka xeerka.
Idrisow.
Hadda idiin sheegay.
Qolku qol Hawiye weeye, hadda iskaga galgalo, waa kaa tegay aniga. Maca salaama.
Oo madow ma
Maca salaama.
May, qolka qolka Shiine, Shiine, qolka waa qol Hawiye, yani waan u wada simanahay aniga adiga.
Shiino iska
Ninka waa nin Hawiye ah, qolka waa qol Hawiye ah, laakiin waa nin xeerka ilaaliya.
Iskaga tag, iskaga tag.
Sharcigiisu buu kuu sheegay, qol kastana sharci baa laga.
Intaas waa.